Culamaa udiinka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen go-aanka madaxweyne Trump uu ku sheegay in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in islaamka ay arrintani si aad ah ay uga dhiidhiyaan islamarkaana ay jawaab adag ka bixiyaan. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray.
Halkani waa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkeedu 100% waa dad muslimiina, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka islaamka ee ku yaalla caalamkan. Dadkeeda ayaa si weyn uga soo hor jeestay go'aankii Donald Trump iyo Yuhuuddu ay isla qaateen ee ku aadanaa in Qudus ay noqoto caasimadda dalka Israa'iil. Waxa ay sheegeen in aan marnaba la qaadan karin in ay Qudus noqoto caasimadda dalka Israa'iil, innaga oo og in Qudus ay yeelatay magacyo kala duwan oo gaarayay ilaa 5 magac. Waxaana sidoo kale Qudus ay soo martay marxalado kala duwan. Ambiyadii uu Allah soo diray qaybtood ayaana ka soo taliyey. Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo ahaa laba nebi oo isdhashay ayaa 73 sano ka talinayay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna waxa uu ahaa halkii loo dheelmiyey. Sidoo kale Qudus waxa ay noqotay ama ay martigelisay inuu xukumo mujrimkii ugu weynaa ee soo mara dunidan oo ahaa Fircoon. Waana magaalo inta badani ay Yuhuudiyiintu aad u daneeyaan, gaaladuna ay indhuhu ku hayaan.
Trump wuxuu ku soo duulay caalamka islaamka ah, maadaama uu yidhi waxaan ka furayaa magaaladaas barakaysan, safaarad ayaan ka furanayaa. Wuu ku degdegay. Hadduusan tallaabo uusan dib uga noqoninna, ummadda muslimiinta tallaabada ay ka qaadaan ayaa annagana ka qaadaynaa. Raalli kama nihin, kuma qanacsanin in Yuhuud ka dhigato caasimad, inta kalena ay safaaradda ka furtaan. Waa qalad, waa ay ku soo degdegeen. Taariikh ay leedahay magaalada caana oo ummadda islaamka ay caan ku tahay, waa magaalo barakaysan waaye. Waxaan leenahay Trump wax badanaa ku degdegtay, laakiin tan waxaan leenahay si degdega uga noqo, maadaama qaladkaadii hore iyo dhacdhacaadii hore u badnaa. Ha u hadlin sida cunug socod baradahe, u hadal si nin mas-uul ah oo madaxweynaha oo kale u hadal. Madaxweynaha waqooyiga Kuuriya wax meel la dhigaan leenahay, asaga la legdan, asaga iska yar, waa wiil yar, kaa meel wax la dhigo.
Gaalada waa ku soo duushay dhulka barkeesnaa ee nabigeena Maxamed laga dheelmiyey waaye. Annaga ma ogolni haddaanu nahay islaan, waa inaan ku jihaadnaa. Baytulmaqdis waa meeshii nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh laga dheelmiyey. Ma ogolni, mana ogolaan dooni. Wax alaala wixii aakaraankeenna waa ku jihaadaynaa gaalada hadduu Alla idmo.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa Donald Trump ee isku dayey inuu maanta muslimiinta muqadasaadkoodii oo ayaga u gaarka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay iyo meelihii sharafta badnaa ee manbacii islaamka ahaa, nebiyaashana inta badan rusushana ee maxaan ku yidhahdaa dacwo badan ee ka geysteen ee ku soo dhaqmeen, qaarkoodana ku duugan, inuu maanta yidhaahdo khinsiiradii iyo kuwii ahaa lacnadda Ilaahay ku dhacday subxaana wa tacaala ee Yuhuudda ah, inuu yidhahdo maanta waxay u tahay caasimaday u tahay. Horta taas waxaa waajibka ee saaran yahay inay ka jawaabaan dhammaan muslimiinta oo dhan, maxaa yeele meeshaas waa meeshii muqadaskii ahaa ee islaamka iska lahaa oo gaarka noo ahayd. Qof walboo muslime marka waxaa laga rabaa inuu baaq diro ugu yaraan un inuu ninkaas fikirka oo qaatay inuu un ka dhiidhiyo.
Donald Trump marnaba kama oggolaamayno inuu dego dhulka Baytulmaqdis, asaga iyo Yuhuudba. Sababta ay tahay waa dad islaam ah, waddankii waa meeshii laga dheelmiyey nabigeenna suuma calayhi salaatu wasalaam. Marnaba in laga qaato ma ahan. Waxaana weeye Maraykan markuu soo galay waddanka Khaliijka ama dhulka barakaysan ayuu ugu talagala isagoo Yuhuud raba inuu u xalaaleeyo. Barnaamijka oo wadana waa Yuhuud, asna waa Yuhuud. Intaas oo sano ilaa maalintaan qaangaaray maanta inta ka dhexaysa dagaalka Falastiin iyo Yuhuud ayaa socday. Maraykankuna dhinaca ugu weyn ama abaabulka ugu weyn isagaa ka ah. Marnaba waa ka jihaadaynaa, waana ka soo horjeednaa.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in safaaradda dalka Israa'iil ay ka furan doonaan Qudus, waxaana uu sheegay inuu u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda dalka Israa'iil.
Waddamo badan oo muslimiina oo caalamka ku yaalla ayaana go'aankaasi ka soo horjeestay. Sidoo kale xulafada Maraykanka oo Sacuudiga iyo Faransiiska ka mid ah ayaa iyagana arrinkaasi diiday. Waxaana tani ay abuuri kartaa marxalad cusub oo u dhexaysa Islaamka iyo gaalada. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.